Tan magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Koortaa magaceeda waxaa la yidhahdaa feero, waxaa la yidhahdaa rogaal.
Haye.
Rogaal baa koortaa la yidhahdaa. Kaa waad garanaysaa, waa fandhaalkii.
Waa fandhaalkii.
Kaasuna waa dee waa ama waa hadhub qorigii.
Hadhub qorigii.
Hadda kaasuna waa koortaa xawaadlaa la yidhahdaa.
Koorta tan?
Ha, xawaadla.
Xawaadle maxaa loogu bixiyey? Ma
Yacni saddex qaybood bay u kala baxaan kooraha geelu. Mid waxaa la yidhahdaa xawaadle, koortaa xawaadlaa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Taana waxaa la yidhahdaa rogaal, taana waxaa la yidhahdaa feedhoqor.
Feedhoqortu waa tan miya?
Feedhoqortu waa taa.
Dadku koorba moodi maayaan markay arkaan, laakiin waa inaad ujeedaan inay waxaanu koor tahay, carabkii waad aragtaan.
La xardhay oo lagu sameeyey.
La qurxiyey.
La qurxiyo, alaabta cunaabiga in lagu sameeyey. Hadda ma garatay? Kaas waa fandhaalkii, taas waa weylaalistii. Soomaalidu waxaan malaynayaa dhaqankeedu.
Weylaalista waxaa loo jeedaa waa haragga kanaad aragtaan.
Waa haragaas.
Waa harag laga saaray ilmo yaroo weyla, soo ma?
Waa harag laysu kan waa laisu gegeeyey, maaha mid qura maaha.
Haye.
Waa dhowr midab buu isugu jiraa oo lasu jarjaray si loo qurux ugu sameeyo. Marka weylaalista haddaad maqasho, waa gogashii Soomaalida ee hore.
Waa gogashii Soomaalida ee dhaqanka u lahayd.
Dumarka kuwa ugu xariifsan ee ugu wanaagsan iyo ragga kuwa loogu jecel yahay baa goglan jiray.
Si fiican.
Warka weylaalis baa la yihahdaa wataas.
Waa halkii lagu xaragoon jiray. Iminka halka sariiruhu inoogu jiraanba iyadu inoogu jirtay.
Halkaasay ku jirtay.
Dhaqankeenii hore.
Dhaqankeeni halkaasay ku jirtay.
Aad iyo aad. Tanna waa
Waa dhiishii caanaha lagu shuban jiray weeye.
Waa dhiil ka horreysa jiray waqtiga iyo
Waqtigaa dhiilka horeysa, waa dhiil qori weliba, ma aha qabo.
Halka haddaba dibadaha iyo koobabka iyo garaafayaal wax lagu shubto.
Waxaas waa hab kale, laakiin xaqiiqada waxa weeye dhiisha waxaa laga samayn jiray ama dhiil qori bay ahayd oo dhir khaasa baa laga qori jiray, ama geedka la yidhaahdo muxuu ahaa, geedka lagu yidhaahdo muxuu ahaa, geed kalea laga samayn jiray oo ah la yidhaahdo hadhubada laga tolo.
Daawada halkaad kala socotaan barnaamijka waa TV Gaadhay hoostii. Barnaamijkeena dhaqanka ayaynu maanta ku jirnaa. Waa barnaamij xiise leh Mamlakat Alcarabiya Sacuudiya. Waa markii iigu horreysay intaa Sacuudi Carabiya joogay aan arko wixii aynu dhaqanka u lahayn oo ah dhiishii, koorihii iyo fandhaalkii oo kan ah aad u jeedaan, kii fandhaalkii wax lagu cuni jiray ee aadka u qiimaha badnaa, koortii oo ah koorta tan uu loogu sheegay shiina Xawaadle.
Xawaadla la yidhahdaa koortaa magaceeda.
Inkastayna inagu dee dhallinyaradeena dambe aqoon u lahayn, hase yeeshee waad aragtaan, waad ujeedaan, dhiishan waa dhiishii ugu qiimaha badnayd waqtigii dhaqanka Soomaalida lagu dhaadan jiray. Iminka waad ujeedaan.
Taas waxaa la yidhahdaa feedhoqor.
Tan qudheeda waa koor la yar xardhay oo la qurxiyey, hase yeeshee qori bay ka samaysan tahay. Intaa aynu mar dambe barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno.
Tanna feedhoqor baa la yidhahdaa.
Feedhoqor baa tana la yidhahdaa, iyadana waa saa u sanqadhaysa. Ku dhaata dhaqankiina ayaanu idin leenahay, kala barta waxaa dhaqanka u leedihiin. Haraggan waa weylaalis, weysha yar baa laga saaraa, waa la jejebiyaa, hadhowna waa laysku kabaa. Waa waxyaalihii ugu xiisaha badnaa ee dadku goglan jireen ama martidaba lagu soo hori jiray. Intaynu mar dambe dib ugu kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.